Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu taageeray Cabdirashiid Riyaraac, sheegayna in uu geeyo mansabka xubinimada komishinka doorashooyinka. Waxa uu fasiray magac isweydiin fara badan ku dhex dhaliya bulshada oo ahaa Jin Dagaagay. Waxaa kale oo su-aal laga weydiiyey xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi, maadaama beeshiisu mucaarad adag ay ku tahay xukuumadda Muuse Biixi.
Horta magacaa Jin Dagaagay wuxuu nagaga yimi xagga qurbaha. Nin baa bixiyey, sidaan warka ku maqlay. Nin la yidhaahdo in Cumar Dool baa bixiyey, balse sida uu bixiyey iyo cidda uula jeeday dee horta isagaa garanaya, laakiin anigu ciddaan u aqaano magaca Jin Dagaagay haddii aan macneeyo ama aan kuu sheego, yacni cidda aan anigu u aqaano waxa weeyaan, waxaa jira dad ka mida bulshada kuwaas oo aan saan horeba u sheegay, kolba dadka cidda ay la joogaan la facaayila. Marka hore horta qofka bini'aadankii inuu xisbi noqdo, ama xisbilxaakim ha noqdo ama xisbi mucaarad ha noqdo, waxa weeyaan in hadduu xisbi noqdo waa mabda. Qofku hadduu wax aamino oo waxa uu aaminsan yahay ka mid noqdo ama maaragtay dee ka tirsanaado, waa mabda. Qofka mucaaradkii mucaaradnimada waxaa geeyaa waa mabda uu aaminsan yahay. Qofka muxaafidkiina muxaafidnimada ama yani hadba xukuumadda joogta la shaqaynteedu waa mabda uu aaminsan yahay. Balse waxaa jira dad aan mabda'oodu meel laba ku caddayn oo mar la socda, maxaan ku dhahday, markay la joogaan xisbiyada mucaaradka ama madaxda mucaaradka ku hadla af ay iyaga ku raaligelinayaan. Markay xukuumadda ay cid ka mida la joogto ama xisbilxaakinka cid ka mida la joogtana ku hadla af ay iyaga ku raaligelinayaan. Beelaha iyo deegaanada ay ka soo jeedaan marka ay la joogaanna ku hadla luqada ay iyaga ku raaligelinayaan. Horta kuwaasaanu Jin Dagaagay u aqaanaa oo magaca Jin Dagaagay waxaanu aqaanaa dadka noocaasa. Runtiina waxaa qurux badan qofku inuu mabda ahaan wax aaminsanaado, wanaagga iyo waxa uu isagu wanaag u arkaya ka shaqayntoodna wuxuu aaminsan yahay iyo isku saleeyo waxa uu ka shaqaynayo. Aniga iyo xukuumadda haddii aan ka jawaabo kelmadda ah xidhiidh gaara idinka dhexeeya, horta marka ugu horreysa xukuumaddu waa xukuumaddii ummaddan, waa xukuumaddaydii, waa dowladdeennii ama waa dowladdeydii ama waa dowladdii Somaliland. Sida runtii ah way jiraan wakhtiyo dee mucaarad aad ku noqon karto oo aad la shaqayn karta xisbi mucaarad marka aanad xubin ka mid ah ahayn xisbiyada ee aad tahay qof rayida. Waxa weeyaan inaad la shaqayso xukuumadda oo aad kala shaqayso wixii wanaaga mar walba, isagoo uu ku saaran yahay waajibka ah inaad dalkaaga u shaqayso ood ka shaqayso wixii wanaaga ummadaada iyo maxaan ku ahay dowladdaadaba u ah mustaqbalkeeda wanaagga u ah inaad ka shaqayso mar walba waa waajib ku saaran. Sida runtii aniga iyo xukuumadda xidhiir noo gaara oo anigu shakhsiyan naga dhexeeya ma jiro, laakiin anigu waxaan jecelahay mar walba wakhtiga ay xukuumaddu aanay gaadhin wakhtigii isbeddelkeeda ama beddelaadeeda ama yacni tartankii olole ee doorasho aanay joogin in lala shaqeeyo xukuumadda, waayo dhaxalka waxay wanaagsan ay qabataa, waxay doontaba ha ahaatee, laba waddo ay dhistayna ha ahaatee, wixii ay qabataa waa dhaxal ay ummadda uga tegayso. Markaa aniga xidhiidh gaar ah oo si gaara nooga dhexeeya ma jirto, laakiin anigu mar walba waxaan ku taageeraa oo aan ku dhiirigeliyaa ummadda in lagala shaqeeyo horumarka oo xukuumadda laysku garab taago horumar siday u samayn lahayd si ay dhaxal wanaagsan dee inoogaga tagto oo inta ay joogto wanaagsan. Murankan doorashooyinka ka taagan, horta marka ugu horeysa xukuumaddan dee madaxweyney leedahay, madaxweynaha ummaddaa dooratay oo u dooratay inuu hogaamiyo maamulka xukuumad ahaaneed iyo maamulka qarankaba inuu hogaamiyo ummaddaa u dooratay. In loo daba fadhiisto oo looga dambeeyo wixii go'aanah ee kama dambaysa weeyaan isaga in lagula murmo oo wax walba yooyootan laga keeno, horta aniga shakhsiyan ilama wacna, mana wanaagsano oo dee horumar laguma samayn karo iyo kala dambayn. Arrimahan doorashooyinku waxaa laga hadlay oo aynu ogeyn oo ay xisbiyada mucaaradku diideen komishinkii hore Ee uu qarankan lahaa waa fadligooda iyo diidmadooda darteed ayaa lagu bedelay, haddana kuwii cusbaabay diideen. Anigu taas waxaan leeyahay uma arko arrin saxa. Waxaa la diidanyana waa hal shakhsi oo ka mida, maxaan ku komishinka doorashooyinka, shakhsigaasoo ah ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac. Cabdirashiid Riyaraac mar waa muwaadin xaq u leh inuu dalka dee maaragtay maskab ka noqdo, kuu doonaba ha ahaadee, xaq buu muwaadilnimadiisa u leeyahay. Waa marka labaadee, Cabdirashiid Riyaraac shakhsiyankiisa anugu inaan aqoon wacan u leeyahay weeye oo shakhsiyan ahaan wanaagsan. Marka waxaasoo dhanba laga tago, haddii maalinba midi midi ku tahay qof lagu diido, qofkana cid buu ka soo jeedaa. Waynu ognahay dalkeennu qabaa'il buu iska noqday wakhtiyada dambe. Waxaad arkaysaa odayaal af qabiil ku hadlaya oo xukuumaddii uga hanjabaya af qabiil, oo xukuumaddii maxaan ku taageeraya hab qabiil. Marka waxa weeyaan arrimahan oo kale waa waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan qabaa'ilku. Waxaan leeyahay go'aanka madaxweynaha uu ka qaato komishinka ayuun baan aniguna leeyahay ha lagu qanco. Haddii uu ku adkaysto madaxweynuhu inuu doorashooyinka komishinka cusubi qabto, ha loogu tanaasulo, ha lagu raaco go'aanka madaxweynaha, ha lagu raaco. Hadduu madaxweynuhu go'aansado inuu komishinkaa bedelana, waxa weeyaan waaba ka sii fiicantaho de waa sida cid waliba ku qancaysa, iyaduna waa sax. Marka anigu waxaan leeyahay muranka ha looga dambeeyo maamulka iyo qorshaha dowladnimo, ha looga.